Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa stuudiyahini magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Israel waxa ay diidan tahay xabajoojinta kasoo yeertay ay ku baaqeen madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale midka Faransiiska ee Emmanuel Macron. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. War goordhow soo dhacayna waxa uu sheegayaa in sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah lagu qaarijiyey dhinaca iyo deegaanada dhinaca koonfureed ee magaalada Beyruud ee caasimada wadanka Lebnaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Barakax xoogan ayaa ka soconaya dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ka dagaalanta Lebnaan saacadihii lasoo dhaafay gantaale ayay isweydaarsadeen. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Turkida waxay u diyaar garoobaysaa inay muwaadiniinteedii ay kasoo rarto gudaha wadankaasi Lebnaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka qaranka ee dalka Suudaan waxa ay weeraro xoogan ay ku qaadeen fadhiisimo ay maleeshiyaadka RSF ay ku leeyihiin gudaha wadankaasi, gaar ahaan magaalooyinka ku hareereysan caasimada Khartuum iyo sidoo kale magaalada Alfashir. Qodobadaasi sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiy fikir ee araadinoes waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Wararka degdega ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawad, sii sheergaray muuqaalkan oo gaarsii saaxiibkaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u hesho macluumaadka iyo sidoo kale warbixinada aan halkan aanu ku baahino. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa xiisada u dhexeysa Israel iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in uusan ku qanacinin soo jeedinta Mareykanka iyo Faransiiska ku saabsan in muddo 21 maalmooda la joojiyo dagaalada ka socda dhinaca koonfurta ah ee dalkaasi Lubnaan. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonaan ololahooda military ee lagu baabi'inayo awoodda kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta wadankaasi Lebnaan. Kooxda ayaa iyaduna weli ka aamusan in ay sheegto in xabajoojinta baaqeedii ay aqbashay, balse saraakiil ayaa waxa ay tilmaameen in kooxda Xisbullah ay iyaduba ay diidan tahay in xabajoojin lagu dhawaaqo. Wasiir ka tirsan xukuumadda Beirut waxa uu shaaca ka qaaday in Israel haddii ay isku daydo in ay soo gasho waddankaasi Lebnaan aysan ahayn mid dalxiis u timid, balse ay la kulmi doonto dharbaaxo ka xoogan tii 2006dii oo ay ku jabeen ciidamada Israel duulaankii ay ku qaadeen kooxda Xisbullah oo ay sida awoodda ay ku galeen gudaha waddankaasi Lebnaan. Haddaba waxaa la leeyahay labada dhinacba waxa ay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan. Deegaanada dhinaca soodinta waxaa kusii qulqulaya dabaabadaha dagaalka ee Israel, kuwaasoo la tilmaamayay keliya inay sugayaan amar ka soo baxa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaa oo duulaan dhulka ah lagu gelayo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino Israel, waxaa la tilmaamayaa in gantaal ay ku dhufatay goob guri ahayd oo sarkaal sare oo kooxda Xisbullah uu ku jiray. Inkastoo faahfaahin dheeraad aan laga bixin magaca sarkaalkan, haddana waxaa la leeyahay waa goob si aada uga dhoweyd meeshii lagu qaarijiyey Ibraahim Caqiil toddobaadkii lasoo dhaafay. Israel waxa ay tilmaamtay in ay mid mid ay u ugaarsan doonto saraakiisha sida aadka ugu agdhow wadaadka ugu sareeya ee Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Sheikha waxa uu wacad uu ku maray in Israel ay baabi'in doonaan oo ay qaaradda ka saari doonaan, waxaana uu shaaca ka qaaday in la adkaysto, waqti dhowna la arki doono Israel oo holcaysa. Daawada, haddaba waxaad aragtida nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga. Maxay kula tahay, Israel ma u babacdhigi kartaa awoodda kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddanka Lebnaan? Qaybta hoose ee aragtiyaha ayaa nagula wadaagi doontaa aragtidaada saliimka ah. Daawad yar, warbixino kale ayaa inoo soo socdaa oo qayb ka ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza iyo wararka ka imaanaya iyo sidoo kale arrimaha waddankaasi Suudaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka.
Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu halkaasi ku dhaafno qadarkaasi iyo xayeysiin, waxaynu markaan eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Suudaan. Ciidanka golaha militariga qaran ee dalkaasi Suudaan ee Jenaraal Burhaan uu hogaamiyo ayaa duulaan xooganna waxa ay ku qaadeen fadhiisimo ay maleeshiyaadka RSF ama Dacmu Sariic loo yaqaano ay ku leeyihiin deegaano hoostaga magaalada Khartuum ee caasimada waddankaasi Suudaan. Sidoo kale meelaha weerarka lagu qaaday waxaa qayb ka ah magaalada Alfashir. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada qaranka ee dalkaasi Suudaan in markaan ay usoo jeesteen sidii ay goobaha muhiimka ay kooxdu ay la wareegtay looga saari lahaa. Horey waxaa u jira baaqiyo ku aadan in dhinacyadu ay wada hadlaan, balse ciidamada uu hogaamiye Jenaraal Burhaan ayaa ku adkeysanaya in marka ugu horeyso maleeshiyaadka Dacmi Sariic ee iyagu ka fallaagoobay ciidanka qaranka dalkaasi Suudaan in hubka ay dhigaan, kadibna loo soo jeesto wadahadal. Waxa ay ku baaqeen wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha Suudaan ee iyagu mandiqada ku sugan in loo baahan yahay in miiska wadahadalka labada dhinac ay yimaadaan, sidoo kale laba furo marino gargaarka biniaadinimo loo marsiiyo dadka ku dhibaatoonaya dalkaasi Suudaan. Waxaa dhowr jeera fashila uu kusoo dhammaaday wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay dhinacyadan oo ka dhacay magaalada Geneve iyo sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya magaaladeedii Riyaad. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowlado kale oo saaxiibo lah dalkaasi Suudaan ayaa dhowr jeer waxa ay bixiyeen dadaalo ku saabsan sidii labada dhinac ay u wada hadli lahaayeen. Waxaa ugu dambeeyey baaqii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ugu baaqay in dhinacyada ay miiska wadahadalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay u tagaan si loo dhammeeyo dagaalka sokeeye ee ka socda waddankaasi Suudaan. Daawada, maxay kula tahay halka ay ku dambeyn doonto xiisada dalkaasi Suudaan? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyey warbixinada wixii dhagaana ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.